Waxaan u sheegaynaa dadweynaha halkan jooga iyo kuwa halkan naga daawanayaba inay xildhibaanadiinu nabad qabaan, inaan wax balaayihii maanta aanaan qabin, caafimaad qabno, wax dhaawaca iyo wax dhiba midna ma qabno. Wixii saaka halkan ka dhacay kolley dadku dee miidiyaha way ka daawadeen. Waxaan runtii aad iyo aad uga xunnahay weeyi, waxaan loo dul qaadanayn weeyi. Halkan maanta aynu taagannahay waa xisbiga weeyi. Intii waddanka la soo galay dadkaasi halkaa way degganaayeen, waa lagu ganacsanayay. Haddii lagu ganacsanayeyna dowladihii annaga naga horreeyey, dowladdii hoose annaga naga horreeyey iyo kuwii kale naga sii horreeyeyba way ku maamulayeen. Si fiican baana loogu sharfay oo loogu ilaalinayay oo badqabkooga loogu ilaalinayay. Haddii degmada 26-ka Juun halkan laga dhisayo, cid allaaliya cid xasaasiyad ka qabtaa ma jirto. Laakiin degmada Juun intaa in leeg baa laga dhisi karaa. Waxa weeyaan dhulka intaa leeg ee aad aragteen baaxaddiisa in loo baabi'iyo oo loo barakiciyaa marnaba meesha may qabanayn. Arrinta kale meesha taallaa waxa weeye, golaha deegaanka Hargeysa marka uu meel fulinaayo wadatashi buu ka leeyahay. Xildhibaan walba waxaa laga soo doortay deegaan, waxaa soo doortay dad markaasi dee runtii ka tirsan deegaamadaasi. Haddaan xildhibaanka deegaankaasi ama xildhibaanka degmadaa ku qorana wakiilka golaha deegaanka uuna ka wakiilahayn, uuna mas-uuliyadda wixii halkaa ka dhigay qaadeen, lama dumiyo lamana galo. Xildhibaankii golaha deegaanka Hargeysa waad arkaysaana, waa kaa fidaar way daba taagan yahay. Dhaawaca isagaa noogu dee saaka dhibaatada ugu weyne gaadhay. Wax allaaliya wuxuu ka ogaa ma jirin wixii halkaa ka dhacay. Dadkaasi wax lagu barakiciya annagu kama war hayno, ma garanayno. Waxaanu idiin sheegaynaa laakiin dadku halkaa way deganaanayaan, way ku ganacsanayaan, sidoodii bay ahaanayaan. Cidina kama rari karto, cid alliyo cid ka rari kartaa ma jirto, way deganaanayaan. Haddii degmada 26-ka Juun la dhisayo, cidda dhisaysaa waa annaga. Halka laga dhisayo cidda ballaangaraynaysaa waa annaga. Ma aha macnaheegu in loogu soo gabbado ummad dhan oo meel ka ganacsanaysa 26-kii Juun baa laga dhisaya. Waar degmooyinka Hargeysa dhammaantood waanu wada dhisnay. Degmo la barakiciyey dadkii degganaa meel ayna cidi degganayn ma jirin, ma jirto. Waa la nidaamiyey, wadahadal baa lagu dhisay, dadka deggan baa lala hadlay, waxbaa loo sheegay, welibana iyagoon dhibaata gaadhin baa la dhisay. Halkana sidaas leeg baa la dhisi doonaa, iyadoon dhibi dadka la gaadhsiin baa la dhisi doonaa, iyadoon dadka la burburin baa la dhisi doonaa. Waxaa kaloon doonaya inaan halkan raaligelin ka bixiyo dadka mas-uuliyiinta iyo shacabka inay aflagaadeeyaan maaha. May qabanaynin hadalka xogayaha dowladda hoose shalay miidiyaha ka yidhi ee odhanaya ganacs waxa meeshaasi khamri baa lagu iibinayey iyo xashiishad baa lagu iibinayey. Ma aflagaadaheed mid qabanaysa maahayn. Annagaa ka raaligelinayna. Wax allaaliya wixii halkaa ka dhacay mas-uuliyaddeeda cid baa qaadi doonta, waa lala xisaabtami doonaa, wax layskaga hadhayaa ma jirto. Annagu oggolaan mayno in dadka iyaga horteeda lanagu jiijiido oo lagu dhibaateeyo oo lagu barakiciyo. Xaaladda aynu ku jirnaa waa la ogyahay, waa xaalad dhaqaalaha dalkeennu hooseeyo, waa xaalad dhaqaalaha dadkeennu hooseeyo, waa xaalad ganacsigeennu u baahan yahay in la kobciyo. Arrinta halkaa ku jirtaa waxa weeye, sayladda halkaa xoolaha lagu iibiyo tiradooda aad u kooban tahay. Waxay gaadhiyaasha caanuhu ka soo qaadaan min xadka Itoobiya ilaa xadka kale dhinac kale. Waxay halkaa u keenaan 10-ka subaxnimo. Neefka 10-ka subaxnimo halkaa la keenay lama geyn karo sayladda weyne Hargeysa, ma tegi karo, wakhti muumahaya lagu halkaa ku iibbaxo. Adeer, dadka caanaha halkaa keena ilaa ka miyiga jooga iyo ka halkaa jooga halkaasaa laga masaariifsadaa, masaariiftooda halkaasay keenaan, halkaasaa laga qaadaa. Waxaan aad iyo aad runtii uga mahad celinayaa cid kasta oo maanta ka qayb qaadatay wixii halkaa ka dhacay, shaqaaqadii halkaa ka dhacday, dhibaatadii dadkii halkaa lagu dhibcay. Waxaan u malaynayaa in ka badan 1000 midh oo rasaasa ayaa lagu riday dadka maanta shacabka halkaa joogay xildhibaanadooda.
Ilaahay baa mahadle. Waa soo koobayaa, waa soo koobayaa. Xildhibaankii iga horreeyey baa dhammeeyey. Maanta halkan waxii ka dhacay run ahaantii iyo shalayba waxay ahayd gaf, gaf bay ku ahayd degmada 26-ka Juun shacabka deggan, gaar ahaan shacabka ku ganacsada xisbiga. Sababtu waxa weeye, ma dadkan halkan baynu u qaxinnaa Mise xaggan baynu u qixinnaa weeyaan. Annagu waxaannu go'aan ku gaannay xildhibaanadan iyo anigoo degmada, xildhibaankii degmada, inayna qaxayn dalka, dadkani inay halkooda joogayaan, ay ku ganacsanayaan. Runtii anigu anaa xildhibaankii degmada ah, arrinkan maanta halkan ka dhacaya shalayba lamaan socon, manaanan ogeyn. Heshiiskii aan ku galnay dadweynaha halkan degan guddigoodu waxay ahayduun in la dhiso, la sameeyo halka degmadu ku fadhiisanayso. Maanta ganacsigii, hantidii ummaddoo dhan waa la barakiciyey. Taa macnaheedu waxa weeye waa dhaqaale burbur, waa hanti burbur. Waxa weeyaan dadkani ma qaadi karayaan. Degmadan waa la dhisayaa, laakiin dadka waxa weeye in la barakiciyo maaha. Dalkan iyo dadkani hadda un weli dad baan ka soo kaban weli dagaaladii oo hadda un salka dhigay. Ma qax kalan ku bilownaa? Wax soconaya maaha. Saa ku tashada, waad joogaysaan.
Ilaahay khayr bay noogu soo dhammeeyey hawshii aanu shalay iyo caawaan ku jirnay iyo maantaba. Ilaahay guul buu inoogu soo dhammeeyey. Waad ku shaqaysanaysaan goobihiinnii, cidina idinku iman mayso haddii la haydhaa. Qalad baa dhacay, qaladkaasina wuxuu ka dhacay maamulka dawladda hoose. Waannu kula xisaabtamaynaa, ciddii ka dambaysayna halkan lagaga hadhi maayo. Maayarka magaalada wuu maqan yahay, 24 saacadood gudahood buu ku imanayaa baannu maqalnay. Maayarkee u taallaa inuu arrinkan baadhid ku sameeyo, xubnaha ka dambeeyeyna uu tallaabo ka qaado. Haddii aynu ka weyno tallaabada, wuu la qabaa weeye macnaheedu, laakiin waynu dhowraynaa inta uu imanayo maayarku arrintan wuxuu ka odhanayo. Degmo lix degmaannu soo dhisnay, degmo kasta waxaa deganaa dad maatiyo dadkeenniya. Haddaannu dawladda hoosan nahay, cagaf maannu gelin, waannu rarray, dhul baannu siinay, welibana qaarkood guryahaan uga dhisnay. Juun waxay ku mutaysatay in cagaf la geliyo 2000-da qof. Maayarkaa ka jawaabi doona haddii la haydhaa. Waxaa kaloo halka fariin ooga dirayaa, war shacabka Hargeysa waa dadkeennii, way dhibaataysan yihiin. Tanoo kale maanta waxay haysataa dadkii ka barakacay gubashadii suuqa Waaheen oo iyagana cagajuglayn iyo cagaf dul taagan tahay. Badha saabka gobolka Hargeysa iyo taliyaha ciidanka bilayska waxaan halkan ooga dirayaa fariin codsiya: waar xubnaha naga waashay ee annaga ee aanaan la ogayn howlahan ay samaynayaan, waar ha soo siinina ciidanka dadka lagu dhibaataynayo. Intaana waxaan farayaa oon ka codsanayaa taliyaha bilayska, wixii maanta halkan ka dhacay aanu Waaheen ka dhicin. Waxaa kaloo halkan baaq uga dirayaa xildhibaanadii laga soo doortay gobolka Hargeysa oon ku halqabsanayo Injineer Wiiwaah iyo xildhibaan Ina Cabdigaras: waar dadkiina way idin sugayaan. Waar intaan goobnimo waxaan ku dhacay aanay ku dhicin Waaheen, aynu kacno haddii lahaydhaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaal, su'aasha waxaad weydiin haddii lahaydhaa ciidanka bilayska gacanta ku haya. Kolley waxaanu ogeyn in saraakiisha halka timi cidi taleefon ku hagaysay. Marka arrinkaa waxaad weydiin doontaa arrinkaa ciidanka bilayskaad weydiin.
Xildhibaan, halkan waxaa laga dhisaya degmadii 26-ka Juun. In badan dadku waxay lahaayeen degmaa loo baahan yahay in la dhiso 26-ka Juun. Haddii degmada laga dhisayo, maxaad diidantihiin?
Walaal, mama diidinba.
Laakiin ta aad diidantihiin ee laydku xidhay soo taa maha saaka?
May, dadkan maatida la laynayo ee cagafta la gelin baan u hadlayna anugu.
Dadka kale maatida la raray, dadka kale maatida la raray maxay kaga
Allah.